السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبتي في العقيدة، إله سبحانه وتعالى idinku xifdiya meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno xadiid ka sheekeynayso khatarta ay leedahay nifaaqnimada ama munaafiqnimada. Waxaan qaadanaynaa xadiidkan, wuxuuna barayaa calaamooyinka lagu garto qofka munaafiqa ayaan ku baranaynaa xadiidkan. Axibatii fi lcaqiida, xadiidkan nabiga calayhi salaatu salaam saddex shay ayuu inoo sheegayaa. Saddexdaas shay waxaa ku sifoowa dadka munaafiqiinta ayaa ku sifoowa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: aayatu lmunaafiqi ama calaamatu lmunaafiqi, calaamooyinka lagu garto qofka munaafiqa ah waa saddex. Kow, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay, uu leeyahay: idaa xadatha kadaba, markuu hadlo been ayuu ku hadlaa, markuu hadlo been ayuu ku hadlaa. Beentana shalay waxaan ka hadalnay xadiid khatarta ay leedahay oo nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi: iyaakum waalkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Idan axibatii fi lcaqiida, beenta shalay markaan ka sheekaynaynay xadiid dhan ayaan kusoo qaadanay, aan sharxnay. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay calaamooyinka munaafiqa waa saddex. Mid marka saddexda mid ka mida waxaa waaye beenta, qofka inuu been uu ku sheekeeyo. Maantana waxaad arkaysaa dad dhan, waxaad arkaysaa intay meel soo fadhiistaan ay waxay ka sheekeynayaan oo dhan waa been, si bes dadka yacni u dhegaystaan oo lagu qoslo ay u sameeyaan. Dad waxaa arkaysaa YouTube ay ku wada jiraan, dad waxaa arkaysaa pages Facebook ay wada leeyihiin, TikTok hadday noqoto, meel kasto waxay soo abaabulaan sheeko been ah si dadka yacni ay, maxaa la yidhahdaa, ay jeclaysiiyaan oo ay ku qoslaan. Taasna xadiid kale nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay: weylun uma weylun lah uma weylun lah, saddex jeer ayuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam. Markaas wuxuu dhahay calayhi salatu salaam: liman xadatha fayukdib liyudxika annaas. Qof intuu sheekeeyo keliya dantiisa ay tahay si dadka uu ka qosol siiyo, qofkaas waxaa waa halaagsamay oo halaag ayuu ku dhex jiraa qofkaas. Weyluna waa kelmad waxaa loo adeegsadaa, waa waad fii jahannam, waa god oo waad ah ku dhex jirta jahannamo dhexdeeda. Idan axibatii fi lcaqiida, marka qofka mu'minka muslimka in, maxaa la yidhaahdaa, uu sheeko been uu iska sheekeeyo, waxaan jirin uu iska sheekeeyo, taasna waa halis. Waa kadib waxaa la yidhahdaa akhbara bikhilaafi alxaqiiqa, waa qofkii, maxaa la yidhahdaa, waxaan xaqiiq ahayn inuu kaaga sheekeeyo oo beena inuu kaaga sheekeeyo, si, maxaa la yidhahdaa, uu dantiis uu kaa gaaro ama, maxaa la yidhahdaa, si dadka uu qosol siiyo. Sheekooyinka marka noocaas oo kale waa halis. Qofka mu'minka mar walba wuxuu ku dadaalaa runta. Waxaan idinkaga digayaa arrintan oo sheekooyinka beenta ah si dadka loogu qosol siiyo ama hadalka beenta si dadka loogu qosol siiyo. Arrintaas halis ay leedahay, cadaab ayaa lagu mutaystaa iyo jahannamo. Idan nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam: weylun lah thumma weylun lah liman xadatha fakadib liyudxika annaas. Qofka, maxaa la yidhahdaa, halaag ayaa u sugnaaday, halaag ayaa u sugnaaday. Waa kuwa qofkaas, waa kee qofkaas? Liman xadatha fakadib liyudxika annaas. Qofka intuu sheekeeyey kadibna been uu ka sheekeeyo, sheeko been iska, maxaa la yidhahdaa, aan jirin intuu iskala imaado uu iska sheekeeyo si dadka uu ka qosol siiyo, qofkaas nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam: weylun lah, qofkaas waa qof halaagsamay, halaag ayaa u sugnaaday qofkaas. Idan marka beenta marka waa nooc ka mid ah calaamooyinka munaafiqnimada. Idan haddaad rabto inaad ka badbaado calaamooyinka munaafiqnimada iyo sifooyinka munaafiqnimada, haddaad doonaysa inaad ka badbaado, waa inaad ka fogaataa beenta. Nabiga calayhi sala slam wuxuu leeyahay calaamadda labaad, wuxuu leeyahay: wa idaa wacada akhlafa. Hadduu balan qaado oo balan galana, akhlaf, wuu ka baxaa. Balan hadduu qaado wuu ka baxaaba, yacni qof ballanta ilaaliya ma aha. Qofka mu'minkana waxaa lala ogyahay inuu yahay qof mar walbo ballanka ilaaliyo oo xifdiyo, waqtigeeda uusan ka bixin ayaa mar walba qofka mu'minka laga rabaa. Laakiin markaad aragto qof inta balan la siiyo, la balamiyo, kadibna iska soo daaho, marna xataa iska aan imaanin xataa balanka ama wax markii lagu balamiyo balanta ka baxo, qofkaas ma ahan qofka mu'minka kaamilka ma ahan. Idan almu'min daa'iman yaxfad alwacd, almu'min daa'iman yaxfad alwacd. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa mar walbo ballanta inuu ilaaliyo, ballanta inuu ilaaliyo laga rabaa qofka mu'minka mar walbo. Shayga saddexaad oo calaamooyinka munaafiqiinta ah lagu garto waxaa ka mid ah: wa ida tumina khaana. Haddii wax lagu ammaanaysto, wax haddii lagu ammaanaysto maarata oo loogu tago ammaano ah, khaana, wuu khiyaamaa. Haddii xoolo la siiyo wuu khiyaameeyaa, wuu dhacayaa, meel kaluu ka boodaya, been uu sheegaya, waxaa hantida saana iga dhacday, saana iga dhacday, aan been asaa marka khiyaamay khiyaanada.
Qofka khiyaanada la imaado waa asiga, waxaan jirin markaas la imaanaya. Marka qofka mu'minka ammaanada waa inuu ilaaliya, qofka mu'minka ammaanada inuu ilaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amaana darada khatarta ay leedahay wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu xadiis wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma lahan qof aanan ammaano lahayn. Haddaadan ammaano lahayn, aan waxba lagu ammaanaysan karin, markii wax lagu ammaanaysaba iska khiyaamayso, waxaad ogaatay in iimaankaagu uu naaqis yahay, iimaankaaga inuusan kaamil ahayn. Idan almu'min daa'iman yaxfadu alamaana. Qofka mu'minka amaanadu ilaaliya. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ilah wuxuu idin amraya inaad, maxaa la yidhahdaa, dadka ammaanada ehelka u ah inaad si fiican aad u gudaan, aad u celisaan oo Ilah subxana wa tacala idin faraya. Idan axibatii fi alcaqiida, almu'min daa'iman yaxfadu alamaana ويتحرى دائما الصدق ويبتعد عن الكذب ويحفظ الوعد ولا يخلف. هذا هو المؤمن. أحبتي في العقيدة، وفي هذا الحديث يرشدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu inoo tilmaamaya إلى أهم الأمارات، calaamooyin oo muhim ah، التي يتصف بها هؤلاء المنافقون، oo taasoo calaamooyinkaas oo ku sifoowaan kuwii munaafiqiinta ah، ويعرفون بها، waana calaamooyinka lagu garto dadka munaafiqiinta ah. أحبتي في العقيدة، إياكم وهذه العلامات، إياكم وهذه الأمارات المنافق. Calaamooyinka nabiga calayhi salatu slam inoo tilmaamay waa inaan ka fogaanaa, waa inaan ka fogaanaa intaan ka fogaan karno. Sababta nabiga calayhi salatu salaam xadiidka marka inoo sheegayo maxaa waaye oo ina baraayo saddexdan calaamadood inay tahay calaamooyinka lagu garta dadka munaafiqiinta? Sababta maxaa waaye? Nabiga calayhi salatu salam sababta uu annaga ina baraayo arrimahan iyo calaamooyinkan waxaa waaye linuxadirahum wanatajannaba akhlaaqahum addamiima lianlaa naqaca fi afcaalihim wa khisaalihim, si anaga aan ka fogaano calaamooyinkaas oo munaafiqnimada ah iyo akhlaaqdaas xun oo sayi ah oo damiimka ah inaan ka fogaano ayaana laga rabaa nabiga calayhi salatu. Sidaas darteed ayuu inoo baraya oo ina baraya oo inoo sheegaya arrintan nabiga calayhi salatu salaam, oo mar walba uu ku dadaalo mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ummaddiisa in mar walba khayrka wanaag uu u jideeyo, mar walba wax walba xumaha iyo sharta nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku dadaali jiray inuu ummaddiisa mar walba ka fogeeyo oo u sheego. Idan axibatii fi lcaqiida, tan koowaad maxaa waaye? Annahum idaa xadathuu kadabuu fii xadiidihim, hadday hadlaan been ay ku hadlaan. Tan labaadna waxaa waaye idaa wacaduu axada bikhayrin cazamuu calaa ikhlaafi alwacd wa cadamu alwafaa. Tan labaad waxaa waaye qofka in, maxaa la yidhahdaa, ballan markii uu galo haddana ballanta inuu ka baxo. Mar walba ballan markii la siiyaba waa qof ballanta ka baxo. Laakiin qofka haddii yani cudurdaar yani cudurdaar uu, maxaa la yidhahdaa, ballanta uga baxo, uusan kas ka ahaynin, qofkaas looma haasto, waa Ilaah subxana wa tacaala qofkaas waa cafinaya. Laakiin meeshan waxaa lala jeedaa dadka mar walba iska caadaysta balan markii la siiyo cudurdaar la'aan oo ballanta iskaga baxa, ayaga xadiidkan ayagay haystaa. Shayga saddexaad, annahum ida atuminahum axadun calaa shayin aw ida atamanahum axadun calaa shayin min maalin aw siran aw camal aw gayri dalik khaanuu alamaana falam yusawwinuunaha falam yusuunaha. Idan axibatii fi lcaqiida, tan saddexaadna waxaa waye qofka markii ammaano loo dhiibto, ammaanada ha noqoto xoolo loo dhiibta, maal ha noqoto, ama xataa sir ha noqoto, qofkan uu kuu dhiibtay, uu kugu ammaanaystay, uu kuu sheegay ha noqoto, waa inaad ilaalisaa, aad xifdisaa. Maahan inaad, maxaa la yihahdaa, aad banaanka aad keento, aad sirtii aad, maxaa la yihahdaa, aad ka shifto, lama rabo. Qofka mu'minka marka saddexdan calaamadood wuu ka fogaadaa, wuu ka fogaadaa qofka mu'minka, wuxuuna ku dadaala mar walba cagsigeeda ayuu ku dadaala, oo ah inuu runta uu ku dadaalo, balanta inuu ilaaliyo, ammaanada inuu ilaaliyo. Idan axibatii fi lcaqiida, xadiidka marka faa'iidooyin badan ayay leedahay. Aan ka digtoonaano calaamooyinka munaafiqa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanayaa videogan hadduu idin gaaro, please, min fadlikum, insha Allah, Ilah subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo, isku daya inaad sii share garayso, xataa shan qof usii dir si ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah, calaamooyinkan nifaaqana munaafiqnimadana ay ka fogaadaan ayaan rajaynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.